Waagaas iyo hadda laba u dhexaysaa. Maanta ma gedi kari aniga 15 xabo. Waagaasna maalintii waxaan bixinaya 1800, 1900 today, maalin kasto. Waayo dadka akhbaar kale ma jirinbo, idaacadaha ma jirin, internet ma ay jirin.
Wargeysyadu xilli ayay ahaan jireen halka keliya ee laga helo wararka iyo macluumaadka kale ee bulshadu akhrisato, sida sheekooyinka, qoraallada kala duwan iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin waayadii dambe casriga tiknoolajiyadda ayaa sababay in awooddiisa yaraato, inkastoo xilligan la joogo ay weli dadka qaar akhrisadaan. Cabdiraxmaan Isaaq Aadan Diimow muddo 30 sano ayuu ka shaqaynayaa wareejinta wargeysyada kala duwan, kuwaas oo dhammaantood ka soo bixi jiray magaalada Muqdisho si dadka ay kaga helaan macluumaadka tiifiyada iyo sidoo kale raadayaasha laga sii daayo oo qoraal ah. Waxuuna wargeysyadan ku wareejin jiray magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona xilligan la joogo ay jiraan wargeysyo u soo baxa si maalinle ah oo uu Masar Diimow wareejiyo. Waxaana ka mid ah wargeyska Dalka oo ay leedahay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Wargeysyadii xilli hore uu dadka ka gedi jiray Master Dimo haatan qaarkood ma ay shaqeeyaan, laakiin xilli hore wargeysyadaasi waxay ahaayeen kuwo si weyn looga yaqaano magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaan kula kulmay Dimo xilli uu ku jiray howl maalmeedkiisa, wuxuuna iiga warramay tan iyo markuu shaqadan bilaabay iyo sida ay dadka u daalacdaan wargeysyada.
91-ka dhammaadkeedaan bilaabay, 30 sano iyo sii waxa la jiray sii jira waa. Marka intaas wargeysada aan iibinaya, wargeysada Xoogaal oo kale, Qaran oo kale, Ayaamaha oo kale, Waxaldeeq oo kale, wargeysada ciyaaraha soo bixi jireen, Xoogdoon, Muqdisho Times, wargeyska Xamar oo kale. Hadda wargeysyada dhan waa istaagay inta badan. Afar wargeys bisaa soo baxdaa, waa mid Dalka, wargeyska warfaafinta waa, iyo Xogdoon iyo Xoogaal iyo Xamar, Muqdisho bisaa soo baxaan. Dadkiina haddana ma rabaan, dadkiina wax inay akhristaan hataa ma rabaan, waayo waa guureen wargeys, waxay u guureen Facebooka iyo internetka, waxaana guureen. Ana wax ila hadla ma arkin, odayaal odayaal oo dhif dhif eh. Waagaas iyo hadda laba u dhexaysaa. Maanta ma gedi kari aniga 15 xabo. Waagaasna maalintii waxaan bixinaya 1800, 1900 today, maalin kasto. Waayo dadka akhbaar kale ma jirinbo, idaacadaha ma jirin, internet ma ay jirin.
Waxaa jira wargeysyo uu si toos ula soo shaqeeyay Dimo, kuwaasi oo xilliyo hore ku ooli jiray magaalada Muqdisho, isla markaasna ay ka shaqeey jireen wariyaal hore, laakiin laga yaabo in qaarkood haatan isku bedeleen siyaasiyiin.
Qaran oo kale ha, wargeyska Ayaamaha oo kale, wargeyska Goal Sports, Laacib oo kale, aadan soo shaqeynay. Laakiin hadda maadaama waa istaageen, waa ka soo qaataa haa shaahiga waxayan karaasdaa, mar mar wax ka hel, mar wax ka waawaayo. Waayo dadka isku mid maaha, dad qaaraa si wanaagsan kula dhaqmaa, qaaraa si xun kula dhaqmaa. Hadda wallaahi afar xab maadaama soo baxdo, wargeyska Dalka oo kale iska ciyaar, barnaamij wej ciyaaru leeyahay, dadka waa qaataan. Wargeyska Xamar oo kale, Xoogaalna iyo Xogdoonna siyaasad ahaan loo kala qaadanaya sidii hore ma. Hadda waagii hore waxaan joogi jiray baar waxay balaasi iyo cala kamin. Hadda laakiin soo xag waa ka soo guuray waddadan dabka Ex Control ilaa ay dabka iskaga socdaa ilaa Bakaara maran tagaa.
Hanad Maxamed Karaama, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.